Mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa xulalka Galmudug iyo Puntland ayay isku arkeen afardhamaadka koobka maamulada dalka iyo gobolka Banaadir oo ka socda Stadium Engineer Yarisow ex Conis ee magaalada Muqdisho. Kumanaan taageerayaasha labada xul ah ayaa xilli hore buuxiyey gegida ciyaaruhu ay ka dhacayeen, kuwaasi oo qaylada iyo sawaxanku ahaa mid qeybka kulanka. Bilowga ciyaarta ayaa goolka koowaad looga naxsaday xulka Puntland kadib markii hoggaanka Galmudug uu u gacan geliyey Maxamed Maxamuud Axmed oo Galmudug weerarka kaga dheela. Kuma dheeraan xulka Puntland inay garba siman ciyaarta ka dhigaan, waxaana goolka barajada 6 daqiiqo ciyaartu markay maraysay ay ka heleen gool madax ahaa oo u dhaliyay Cabdiqani Karik oo ka tirsan xulka Puntland. Inkastoo ay jireen fursado goolal loo bedeli karay oo labada xul ay heleen inta ay socotay qeybta koowaad ee ciyaarta, ayay ku soo idlaatay 1-1 oo labada dhinac isku garab dhaceen. Balse Galmudug ayaa goolka guusha heshay qeybtii labaad ee ciyaarta mar kale, waxaana shabaqa soo taabtay Maxamed Maxamuud Axmed oo ka mid ah weerarka Galmudug. Goolkana ayaa quus diray xulka Puntland oo ku tahmayey markoodii afraad inay gaaraan finaalka koobkan. Ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay 2-1 oo Galmudug guusha siisay markoodii ugu horreysay inay tiigsadaan finaalaha koobkan. Macallimiinta labada xul oo shaxda garoonka ku soo galay balse nasiibkuu kala siiyey natiijada ayaa si kooban kulanka kadib warbaahinta ula hadlay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii dareenkayga ma la soo koobi karo. Maanta waxaan dhihnay ciyaar aad u adag oo lagu gudbaa finaalka. Waxaa had iyo jeer buu hambalyanaa ciyaartooyda iyo dhammaan maamulka iyo taageerayaasha guud ee Galmudug meel bay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay runtii maanta aniga keligay ma guulaysan, Galmudug igala wada guulaysatay, alxamdulilah aan leeyahay. Waad dareemi kartaa kubadda cagta laba kooxood oo isku awooda markay dheelayaan ma lagu kala shansado gool, laakiin waxaa ilahay mahadiisa in ciyaartooydeeda ay soo kabasho sameeyeen, gool labaad ay heleen, muddo 40 daqiiqo ku dhowaadna way isdifaaceen. Aadaan ugu hambalyaynaa dhammaan ciyaartooyda guud ee Galmudug iyo macallimiinta oo sida wanaagsan oo quruxda badan shaxda igula dejiyey. Waana aaminsanahay inaan finaalkana sidaan si ka qurux badan aan la imaan doono. Taas waxaa uga mahad celinaa Kabtan Liibaan iyo Kabtan Sahal oo u garta saaxiibkood Sarqaawi oo ah mid ciyaaryahan heer degmo ka dheelo, haddana rajo kale inuu mustaqbal ku leesho kubadda cagta. Waxaan aaminaynaa insha Allah in wanaag fiican bilow fiican inuu noqoto.
Ciyaartu ahayd mid adag, inta badanna loogu magacdaray Darbi Mudug, maadaama xulalka Galmudug iyo Puntland oo gobolka Mudug ka wada arrimiya ay ciyaartu u dhexaysay, ayaa taageerayaasha xulka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo Galmudug waxay ka hadleen dareenkooda koobka, maadaama xulkoodu markii ugu horreeyey ay tiigsadeen kama dambaysta koobka.
Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan cayaartoyda iyo maamulka isboortiska uu horkacayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudan Xuseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer Galmudug meel kastoo ay joogaan. Shacabka reer Gaalkacyood galabta dareenkooda muujinayaan. Guul Galmudug, guul, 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 guul.
Mudug, xulka Galmudug iyo macallinkooda, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka dhallinyarada isboortiska Xuseen Batari, hambalya ayaa idin leenahay. Galmudug mar kasta oo banooniga fiirsanayno indhaha ayaa olka dadban jirnay, laakiin galabta waaba garan weyne goore cayaartii dhammaatay. Galmudug waxaa la odhan jiray dhibcaheeda ayaa lagu xisaabtamaya ama maamul goboleed ku xisaabtamaya, ama xilligii hore maxaa Siyaad Barre xataa waxaa la odhan jiray gobolka Mudug dhibcihiisa ayaa lagu xisaabtami jiray, laakiin maanta isaga ayaa dhibcaha ku xisaabtamay.
Guul la taaban karo, guul lagu farxi karo, guul qof walba uu dareemayo intaanoo dhallinyaraha isku soo bixisay. Aad iyo aad waa anoo koobka qaadoo kale. Waxa waaye waa ku faraxsannahay galabtay finaalkiina, macnaha afsaaru nooya haddaan macnaha marsoo finaal ka soo gudub. Guul, guul, guul.
Galmudug ayaa la dheeli doonta finaalka koobka midkood Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir xulka matalaya oo maanta u madalsan inay dheelaan kulan ciyaareed adag. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.